Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta dhexe Nabad TV ku leeyahay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka caawana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Qodobadeenna warka ugu doorka roolana waxaa ka mid a qaar ka mid a shacabka xaafadda 14aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka xaafadaasi 14aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa sheegay in la iska ilaaliyo caabuqa COVID-19 si caafimaadka bulshada ee dalka loo ilaaliyo. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga oo lagu eedeeyay qorshe kale oo khaarijina. Wararkan ciyaaraha idinka haynana waxaa ka mid ah kulanka dhex mari doona Man City iyo Real Madrid. Intaas waa qodobadeenna caawa ugu doorka roonle, balse qadar yaro adeega bulshada ah. Isku soo noqod wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeeniyo fidsan. Maxaad ka og tahay taariikhda makhaayadda caanka ee Gabagabo ee ku taala magaalada Qabri Dahar? Waxa warkaasina waxaa inoo haya wariye Muxiyadiin Maxamed.
Waa maqaayadda caanka ka ahaa gobolka Qoraxay, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Qabri Dahar, maqaayadda Gebagabo. Maqaayadda Gebagabo taariikh fara badan ayay soo martay, waxaana la aasaasay 1990-meeyadii. Taariikhdaa markaynu ka nimaadno, waxay aas-aasan tahay 29 sano ilaa 28 sano, sida ay noo sheegeen dadka xogogaalka ka ahaa taariikhda maqaayaddan. Haddaba taariikhda maqaayadan ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshaweynta caasimadda gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar. Haddaba su-aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa, bal waxaad nooga warantaan taariikhdeed, waxayna dheheen.
Magacayga waxaa leedahay Maxamuud Cashawana, waa laygu naanaysaa. Waxaan ahay dadkii muddada dheer deganaa magaaladan Qabri Daar. Markii hore meel magaalada u dhow oo Baambuura la yidhahdo, xagga biixda inaga ah, xaqa waqooyi bari ayaa la yidhi waad ku dhalatay. Magaaladan Gabagabo, maqaaxidan Gabagabo, intii aan anigu garanayo kolley dhowr iyo 20 sano way shidnay qiyaas ahaan. Marxalado fara kala duwan oo fara badanna way soo martay. Markii hore maqaaxi yar bay ahayd oo yar ciidhi ah oo daash duur ah bay ahaan jirtay. Cabdi Maxamed Cumar maalin uu soo boqday iyada oo roob helay oo ay qoyan tahay buu yimid. Waa maxay buu yidhi roobkan iyo dhiiqadan shaa lagu dhex cabayo? De waxaanu ku saaraan la'aanahay bay tiri madaxweyne gabadhii muqaaxida lahayd. Wuxuu yidhi jiingad ha laga saaro. Intan jiingadee hore guddoomiyaha gobolka markaa joogay oo Yuusuf la odhan jiray buu amray, kaasaa ka saaray. Inahan kada kale dhismaha faraha badan ee qolalkaasi ka mid yihiinna iyadaa iskeed u dhisatay. Dadka isugu yimaadaya waa dadka magaalada qaybihiisa kala duwan ee siba ragga ah. Waxay naga soo maqaaxdu waxay ka soo horjeedaa xafiiska gobolka Qabri Daare. Xaggan bidixda ee koonfurta waxaa inaga ah labadii jid ee waaweynaa laamiga meeshay ku kala leexanayeen, kii Shalaawo baxayay, kii Goday. Waa xuduntii magaalada, waa meesha santarka u ahayd. Dadka inta badan yimaadaayo waa odayaasha, suldaamada iyo ugaasyada iyo ragga ikhyaarta, culimo awdiinta, dhallinyarada ka shaqaysa xafiista dowladda, madaxda dowladda ee kale, dadka shacabka ee kale ee sharafta leh, intooda halkana yimaadaa. Waa lagu kala warqaataa. Shaaha qura ma ah, waxaa lagu iibiyaa bun baa lagu iibiyaa, waxaa kaloo lagu gadaa sharaabada qaqabow sida biyaha iyo faantada iyo kookaha iyo waxyaalaha midkaa lagu iibiyaa. Gabadha muqaaxidan iska leh inta qof uun uu karti leeyahay, ruux karti badan weeye. 9-ka saaca habeenimo marka haddii la gaadho, shaaheedu haddaad timaado waa diyaar. Dadka salaada usoo kalahaya intaynan masaajidka gelin ka hor hadday shaahu baadaan, shaaheedu diyaar ay ugu yimaadaan. Arrintaasu waa hadal iska baxay baan leeyahay, waa la iska buunbuuniya, waxba kama jiraan. Dadka inta badan yimaadaayo dadka geela badanba maaha. Dadka geela badan leh muqaaxi halkaa hoose oo Cabdi Baaji la yidhaahdo ayay shaaha ka cabaan, ay fadhiistaan. Dadkii reer magaalkaa ee maamulkii iyo culimo awdiintii iyo ugaasyadii iyo dhalinyarada, shaqaalaha dowladdii iyo culimada masaajidanta waaweyn kaga soo dadkaasaa fadhiista. Marka warkaa waxaan leeyahay war la buunbuuniye, kaa sax maahan anu leeyahay, waxba kama jiraan leeyahay.
Magacayga maxaa leedahay Maxamuud Maxamed Barre. Waxba kama jiraan, way isdhex fadhidaan, waysan wada dhowraysaa, waa la wada cabaashaaha, waa lasoo wada dhowaadaa, waa la sheekaystaa, waa lagu caweysimaa ilaa 6 saacun maa lagu kala rawaxaa, shantii inta u dhaxayso. Sideeda kale waa caadi, wayna nabad qabtaa, balaayo bar jirto. Intuu in Cagjar yimid, alxamdulilah, hambalyaan leenahay, waa hambalyaynaynaa.
Gaacuur baa la yidhahaa, Maxmedna waa la yidhahaa. Meeshan waa maqaad dadka isugu yimaado, islaamka isugu yimaado. Aha, ee Qabdaare aad yaa arrinka fidiyey.
Reer Qabdaare yaa arrinka fidiyey. Nin geel iyo nin geel wuu fadhiistaa, iyo kan hal kale uu ku cabaashaa, laakiin nin baa fidiyey. Niman kolkii aanan u dacaayadaynayay oo heer dalka ku yeesahayay yaa waxaan fidiyey. Waxay yidhahdeen laba maqaxdood, waxay leeyihiin midna ragga 200 laa ka caba shaaha, midna ragga 100 kalaa ka caba. Labadaa maqaxood bay keeneen nimanka xusub. Magacii sida ay yidhaahdeen maba hadhinba, waa keega socda Gebagebo. Niman geelahayn ma cabo yaa dadka martay, kuwana halayn, kuwana halayn baa fadhiya. Horta magacaa fiican reer Cabdillah u bixiyey. Anigan nin idoora yaa ii yimid, wuxuu yidhi Gebagebo meesha la yidhaaha bal iga warbixi. Waxaan Gebagebo ragga geela unbaa taga, unbaa taga. Ay, wuxuu yidhi ragga isaaq qurbaha jiraa arrinkaa uu haystaa buur.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Qabridahar, maqaayadda Gebagabo.
Hooyooyinka ka ganacsada khudaarta ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey sare u kaca qiimaha khudaarta. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Samsam Ibraahin.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ganacsatada ee ka ganacsata qudaarta qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa la hadlay warbaahinta Nabad TV, iyagoo uga warbixiyey dhaqdhaqaaqooda ganacsi, kuwaasoo cabasho ka muujiyay caqabad ka haysata iskaashatada oo ku qaaliyeysay iibka qudaarta.
Annagu dad xamaalaan nahay, dad magaalo intaasoo sano, 20 sanaan ku jira anugu, 20 sano unbaan ku jiraa. Waxa weeyaan dad unbaan kiish ka soo qaadanaynay oon u celinaynay oon ka soo qaadanaynay. Waxa weeyaan maxay ahayd, iskaashataa la samaystay. Iskaashatadii haddii la samaystayna waxaa lana yidhi maxay ahayd, wax haba yaraato maanta kiishkii 1 riyaal intay ku qaataan iyo waxaan ku maxay ahayd intay doonaan siinayaan. Haddaadan lacag wadan hanoo imanina. Se waxaad gartay maaha. Marka waxa weeyaan anu hadal badan badin maaye. Annagu waxa weeye haddii aanan sidii hore hadda ka hore lanooga dhigaynin, waxba inaan lanoo soo gelin, waxba inaan la keenin, waxba inaan lanoo keenin. Annaga waxa weeyaan nin Soomaali hadda ka hore wax nagama iibsanaynin, anagu ma iska bajaqsanaynin, Oromana nagama iibsanayn, Soomaali nagama iibsanayn, baawlaydaan iska iibsanayn. Eeg iyo hanteedana wixii haddii nagu qaaleeyey hal inaan noo soo gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mujtamaca meesha jooga. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha Malyuun Cabdisatar baa la yidhahdaa. Dumarka qudaarta xoogaalka ku abaanahay dhex jooga. Markii hore qudaarta la keenaya dad shakhsiyaad baa keeni jiray. Way deganayd, maalinba qiimay ku iman jirtay, maalinba qiimo ayay ku iman jirtay. Maanta laba baabur, saddex baabur hadday yimaadaan, qiimo degan baa nalaga iman jiray. Dee dad masaakiin oo fara badan waan isku dhex jirnaa. Dad kiiskaba amaahanayay baa jira, dad haysto oo iibsanayay baa jira, waan isku dhex jirnaa. Cid walba waan leenahay, Soomaali, Oromo, Amaara, cid walba waan leenahay. Halkaasaa baabuurta lagu rogayaa, inta yar iibsanaya, kii inta yar iibsanaya, kii inta badan iibsanaya, qofkan iskiilo iibsanaya gaadhisa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, nin waliba waddan iyo dad buu leeyahay, in nalaga qabto dadkan, nalaga qabto, ama sida ay xortay nooga iibinayaan nooga iibiyaan, ama nalaga joojiyo.
Waxa weeyaan anigu waxaan ugu dhalay 10 ciyaala halkan Jijiga intan khudradda iibinaya. Kaabash waxaan siisan jiraa 700, kaaroodka waxaan siisan jiraa 800, beetraafka waxaan siisan jiraa 700. Iminka gabigooga kaaroodkii waa 2000, beetraafka 1800, kaabashina 1500. Waxaan dadka kaga iibinana mali. Xoolaan keensanaynaana way boobayaan, hagga dambe bay dhiganayaan. Lacagtana waan ka leynaa. Shalay toole boob bay ku qaadeen, maanta lacagteedii siiya, dagaal bay ugu taagan yihiin. Dan Amaarayo laba firi Soomaali baa ku jirta, waa Xabashadii, cidna kuma jiro. Halkaan bay iska urursameen. Shalay toole gaarigeygii 50 kiish baradhan ku raray, jaarkeygii wala iibin jiran uu dhigdhigi jirana way u diideen. Shalay toole intan halkan istaajiyeen, way la wareegeen, qabalee lixaad bay geeyeen. Halkii baan bariyeen, halkan ku soo celiye, way ka dajisteen. Lacag baan ku siinaynaa bay shilin waan ka waayay shalay toole. Ilaa iminka waan baryaya, waan ka laahaa. Iminka inaan dowladda tagaan rabaa. Annagu sidii hore ee intaan firi dadkan wala shaqaysan jirna, saani hoola jaban intan keena dadkaas muraadkeeni sidaan doonno ka iibinaan rabnaa.
Cabashada kadib waxaan damacnay inaan la kulanno iskaashatada keenta qudaarta, balse way noo suurtogeli weyday. Samsam Ibraahim, warbaahinta Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadda 14aad ee magaalada Jigjiga ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka xaafadaasi 14aad. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda 14aad Ee maamulka magaalada Jijiga ayaa cabasho ka muujiyey maamulka xaafadda 14aad. Shacabkan ayaa sheegay inaynan helin tashiilaadka loogu talagalay dadka danyarta ah ee ka yimaada qaar ka mid ah hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay bulshada ku dhaqana qabalaha 14aad. Waxaanu ka cabanaynaa maamulkayaga. Maamulkayagu wax kasta oo yimaada, wax allaaliya waxaanu ka aragnaa ma jirto. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro. Waxaan ka cabanaynaa, maxaan ku dhahdaayey, maamulkayagii oo wax allaaliya waxay ay soo qaadaan ee loo soo dhiibo ee la yidhaaho bulshada siiya oo gaadhsiiya, iyagu uni afka ka buuxsanaya iyo inay ula dan leeyihiin iyo iyaga ayuunba iskula toosaya. Marka waxaan nahay bulsho danyara oo agoon leh oo masaakiin leh. Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaan rabnaa in cadaalad naloo sameeyo. Waxaan rabnaa ina, maxaan ku dhahday, maamulkayagu ay noo arkaan, xukuumadda dowlad deegaanka, hadduu yahay wasiir dowlaha, hadduu yahay madaxweynaha, ina loo ogaado cadaalad darrada ay nagu hayaan maamulkayagu, ay wax kasta oo yimaada iyaguna afka ay buuxsanayaan iyo inay ula dan leeyihiin, ayna ku agoona u danayneyn, ayna ku waalan u danayneyn, ayna ku maralo u danayneyn, ayna bulshada hoos u eegeyn. Waxaan nahay qabalaha 14aad. Wax kasta oo deeqa oo timaada iyaga iyo intay ula dan leeyihiin bay siiyaan. Guriga ku xiga danyarta ku nool ma eegayaan ay mas-uulka ka yihiin. Waayo annagu waxaan nahay dad masaakiina, dad danyaraan nahay. Waxaan u baahannahay cadaalad in naloo sameeyo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo, maxaan ku dhahda, wasiir dowlaha inaan hoos naloo usoo dhaadhaco oo nala arko cadaalad darrada naga haysata maamulkayaga.
Nimco Cabdi Axmed, Nimco Cabdi Xaaji Axmed la yidhaahda aniga. Markaa waxaan rabnaa oon codsi ka rabnaa annagu dadka iyagan dad danyaraan iska nahay, curyaan leh, masaakiin leh, wax walbala baan nahay. Marka wax walba waa la dhaafinaya, wax alla wixii deeqee timaada. Marka dadka iyagaasaan ka rabnaa inay na ogaadaan maamuladayadu, ay waxaan ku dee gacanta nagu qabtaan oon is ogaano oo waxaan kula soconno annagoo wax walba wixii soo ay soo biiriyaanba wax naga qaadayaan. Lacaga xitaa laga guray baa jirta oo waa lanagu qorayaa oo waxba haddana lagu qorin. Marka hadda marka la yidhahdo halkii waa lanagu qoraya, waa lana yeedhinaya, haddana wixii magacii uuna jirin oo la yidhahdo annaga mooyaane magaciina wuu baaba'ay, koogina soo baxay baa jira. Waxaan doonaynaa walaal wixii dee deeqeena soo gaadha iyaga inay deena soo gaadhsiiyaan. Waa dadka iyagii wayna maamulayeen. Waxaan ku leeyahay dugsi baan isku nahay, dee waa dadka iyagii inay deeqdana soo gaadhsiiyaan weeyaan.
Nooleen waxaa la yidhahdaa aniga Xabiib Aadan Daahir. Waxaan ku noolahay qabala 14aad, soonka shanaad. Markaa danta iyo baaqa aanu leenahay waxay tahay dad danyaraanu nahay, dad maxay ahayd ay tabaalaysan baanu leenahay. Dadka mas-uulka naga ah Ilaahay baa mas-uula. Wixii dana ah ee dowladdu danyarta usoo dirta nama siiyaan, wax cadaalada nooma eegaan. Marka waxaan ka cabanaynaa qabalaha 14aad mas-uuliyiintooda cadaalad haddii inay noo noqonay, dowladda kuwa cadaalad noo sameeya inayna siiyaan, kuwa cadaalad noo sameeya inayna siiyaan, kuwa dantayada hoos u eega inayna siiyaan, inay naga bedelaan maamul xumada iyo dhaawac ay nagu hayaan maamulku. Haddii ay dowladuna danaynayso weeyaan oo dadka danyarta danaynayso oy hoosna u eegayso. Marka waxaan ka cabanaynaa maamulka waxa weeyaan qabalaha 14aad. Baaqayagu dee waa cabashada danyarta aanu nahay ee deeqdii timaada lanaga qadinayo, ee deeqdii timaada waxba laynaga siinaynin weeyaan baaqayagu.
Intaas kadibna waxaan la xiriirnay maamulka xaafadda 14aad, annagoo u gudbinay cabashada kasoo yeertay shacabka ku dhaqan xaafaddaasi. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda 14aad, magacaygana la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Xoosh, waxaan halkan jawaab celin aan ka bixinayaa cabashada soonka shanaad ee qabalaha 14aad ay soo gudbiyeen guddiga xulashada. Yaanu sidii hawshii ku gelinay. Run ahaantii markaan idhaahno dee Ilaaha wax qaybiyaaba ma sima dadka. Mid taajir buu ka dhigi, midna dhexaad buu ka dhigi, midna wuxuu ka dhigi sabool buu ka dhigi. Annaguna bini aadan baaban nahay oo waxba ma gaadhsiin karno. Markaa soonkan shanaad ee cabanaya 40 ruux buu kooto u helay. Dee 40kii ruux dadkii aanu annagu ugu talagallay baanu ka xulannay. Guddigii wuu ka soo xushay.
Guddiga oo weliba xubin maamulihii uu isaguna dabagal ku sii samaynayo si uuna eex uuna ugu samaynin dee, si uuna eex ugu samaynin oo qofba qofku ka liito inay xushaan. Kadib 40kii sidii baa loogala soo dhex baxay. Soonka shanaadna dee 40 qof wuu ka badan yahay, 40 qof wuu ka badan yahay, mana wada gaadhayso. Dadkan iyaga cabashada macnihii idinka idiin imanayana waa dad 100 ku dhowaad tidaahdeen ama boqolaad tidaahdeen. Boqolkaa idiin yimid haddii dee 40 ulha laga dhex qaata leeyahay, 60 baa hawada u duulaysa, 60kii dee way cabanu. Mar hadduu waaye dee macnihii aniga haddii la qori waayo anu cabashadii halkii baa taaganahay buu leeyahay. Marka annagu sida cadaaladda ah u baanu u xulanaynay ninba ninkuu ka jilicsan yahay. Dhammaan qabalaha 14aad waa sabool oo taajir ma laha, laakiin waa lasii kala daran yahay, waa la sii kala daran yahayoo midba mid buu ka daran yahay. Annaga macnihii aragti ahaan sidii aanu ku xulanaynay siday u kala liitaan inaannu u qaadanno, 40kiina soonka shanaad saasaan uga xulannay. Soomashii kalena 40koodii unba iyaguna soo qaateen, wax dhibihiina ma jiro, kama hadlayaan, wax dhibihii kama dhicin.
Door intee leeg ayay shacabka deegaanku ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida deegaanka? Warkaasina waxay noo haysaa weriye Ramlo Cabdulaahi.
Door intee leeg ayay ku leeyihiin shacabka ku nool magaalada Jijiga nabadda iyo xasiloonida deegaanka? Haddaba mar aan saaka subaxdii hore mikrofoonka la dhex qaadnay ayay nooga warbixiyeen, ayaga oo sheegay inay nabaddu tahay waxa kaliya ee lagu horumari karo dal iyo deegaanba. Dhinaca kale waxay fariin u direen guud ahaan ummadda ku nool deegaanka siday u ilaashan lahaayeen nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Xasan, waxaan ahay bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Dee kolley horta arrinka iyada oo dhanka nabadda iyo xasiloonida waa wax loo baahan yahay inay bulshada ka wada shaqayso. Bulshada waa qayb ka mid ah shacabka ama ilaaliyaalka amniga. Sidaa daraaddeed haddaanay nabaddu iyo xasiloonida aanay shacabka ilaalin, kolley shakhsiyaad kalama ilaalin kara. Muhiimadda ama bulsho kasta oo heer gaadha maanta waxay ku xiran tahay inay nabadda la wada ilaaliya kana soo bilaabata shacabka. Haddaanay shacabkii ka soo bilaaban, kolley halisteeda iska leedahay. Waad aragtaa meelo qaar oo sida waddamada deriska sida Soomaaliya camaleeta, kolley way shaqeeyaan ciidamadii iyo waxyaabihii amniga, haddana inta badan amni darra ka jirta. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan bulshadii aan shacabkiiba aan amnigii iskala wada shaqaynayn. Hadda deegaankeenna maanta waxaa ka jirta xasilooni iyo amni iyo nabad ka wada shaqayn ay ku kasbadeen ciidamada qaaska ee liyuuga iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Shacabka waxaan dhihi lahaa waa udub dhexaadka nabadgelyada bulsho kastoo meel ku dhaqan. Shacabka deegaanka waxaan fariin ugu tiriyaa, marka koowaad horta shacabka way islaaman yihiin. Waxaan dhihi lahaa maanta waxaa inka muuqata wanaag ay bulsho meel kasta iskugu imaadaba ka muuqan lahayd. Waxaan dhihi lahaa aad baad u wanaagsan tihiin, halka ay maanta taagan tahay ugu sii wada, kor u sii qaado, faraskaba waxaa usha loogu dhuftaa ha dheereeyo. Sidaa daraaddeed aniguna waxaan fariintaydu maqaantaa maanta inkugu soo gudbinayaa dee amnigiina sii dheereeya.
Bismillaah, magacaygu Anwar Maxamed Rayd weeyaan. Waxaana shacabka deegaanka waxa weeyaan barnaamijkan ah mataqaanaa doorka ay ku leeyihiin shacabka, shacabweynuhu nabadda. Kolley nabaddu waa gogosha mataqaanaa ummadda weeyaan. Gogol haddii la waayana fadhi ma jirayo. Kolkaa aas aas waxa u ah rukumaha ay ku taagan tahay nabadgelyadu waxa weeyaan waa ummadda ku nool deegaanka weeyaan. Hadday nabadda ilaashadaan ayagay macnaha ku noosha, iyagaa ku nool nabadda, laakiin nabaddu kuma noolo. Kolkaa waxa weeyaan Doorka ay ku leedahay mataqaanaa ummadda deegaanku ee nabadgelyada waa doorka ugu muhiimsan. Waxaana la odhan karaa waxa weeyaan buuraha waxa suga dhulka, waxa suga buuraha, nabadgelyadana waxa suga aadmiga. Shacab weynaha deegaankana waxaan fariino dir lahaa inay ayagu nabadda ku nool yihiin, nabaddana laakiin iyaga ay ku nooleen, inay nabaddooda ilaashadaan, geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulaan, islamarkaana ay ka ilaashadaan wixii dharqaryanaya nabadgelyadooda guud ahaanba.
Gaar ahaan xaafadda maaragtay 15aad ee CMC da. Wallaahi nabaddu waa shayga adduunka ugu qaalisan. Xaafad walba iyo cid walba ay dareemaysaa markay nabad hesho. Marka xaaladan maanta ku jirna, marka deegaan ahaan laga hadlo iyo deegaamada Itoobiya, tiina waa aragtaa nabadda aan ku jirno maanta, qallaasaynayna ka jirin, ay cid walba oo mucaarad iyo maxaafa ay isdhex joogaan, nin walbana uu fikirkiisa ka dhiibanayo, laakiin ay nabadduna shay qaaliya tahay oo nin walbana uu ilaaliyo wixii dastuur iyo wixii shareeca. Waxaan fariina u gudbinayaa nin walbaba inuu ilaashado nabaddiisa, khaasatan uuna dantiisa ka hormarinina wixii qalalaase ee dhiba ee waddanka ku imanayana inay qaybaha amniga usoo gudbiyaan, wixii kalena iyagu ay qabsadaan. Nabadduna waa shayga ugu qaalisan ay naftooda iyo xasiloonidooda ilaaliyaan iyo deegaankoogaba. Nin walbana deegaanka isagaa iska leh, ha ilaashado, cidna cidna uma ilaalinayse.
Waa mahadsantihiin bahda Nabad TV. Ani magacayga horta waa Maxamed Ubax Gardaraa la yidhaahdaa. Haddii aan ka hadlo doorka nabadda ay leedahay ee deegaanka Soomaalidu, kolley dee nabaddu waa lafdhabarta ummad waliba leedahay. Haddii aan nabadi jirinna, waxyaaba badan oo nolosha aasaasi u ah ayaana jiraynin. Caafimaad ma jirayo, waxbarasho ma jirayso, dhaqaale ma jirayso. Marka nabaddu waa shay mudan in la ilaashado. Markaa fiirisid dhulka Soomaalidana maanta, alxamdulilah, deegaankeenu waa deegaanka ugu nabadda fiican. Taas waxay ku timid ilaashashada dadka deegaanka ku nool ee deegaankooda ay nabadooda ilaashanayaan iyo dadaalka dowladdeenu, hadday noqoto tan heer deegaan iyo tan heer federaalba.
Ramlo Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, bartamaha magaalada Jijiga.
Wararka kalean deegaanka idinka haynana waxaa ka mid ah.
Dadka hormaray dunida waxay u badan yihiin dad ka dhabeeyey hankooda, waxaana taasi u sahashay kadib markii ay dadaal ku bixiyeen inay qorshayaal samaystaan si ay guushooda uga dhabeeyaan. Haddaba dad badan baa aaminsan, gaar ahaan kuwa waxdarsa, inuu wakhtigu ka mid yahay waxyaabaha guusha kuu hogaamin kara haddii sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aragtidooda ku aadan sideebay dadkeenu uga faa'iidaysan karaan wakhtiga wax ka weydiinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Yunis Xasan Maxamed, degan maamulka xaafadda afraad, gaar ahaan Airdiga degan. Macnihii su-aashan ah sideen waqtigeena uga faa'iidaysanaa, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa ka ra'yi ahaanta ama fikir ahaanteeda waxaan uga faa'iidaysan karnaa kow, annagoo ka fikirna sidee qofka horta ama deegaanka ama shakhsi ahaantaada sideed isbeddel aad ku keeni kartaa, taasoo ah inaynu mataqaanaa mar walba aynu ka fikirno wixii wanaagsan. Ana wixii wanaagsan markaan kule waxaana ii wanaagsan, dadkan uu wanaagsan yahay, dalkan uu wanaagsan yahay. Marka ka maxaan dhahay, dhalinyar ahaan hadday noqoto, ka odayaal hadday noqoto, ka dhan walbo hadday noqoto, shacab ahaanba hadday noqoto, waxaan uga faa'iidaysan karnaa wakhtiga maanta annagoo ka fikirna danta guud sanagooda shaqayn lahayn, gaar ahaan sidii mataqaanaa aan deegaankeenna horumar ku gaarsiin lahayn, dalkeenna horumar ku gaarsiin lahayn, bulshadeenna horumar ku gaarsiin lahayn, lafaheennana horumar ku gaarsiin lahayn. Taasna waxay ku iman kartaa fikir badan bay ku iman kartaa, taasoo ah inaynu mar walba aan door bidno inaynu ka shaqayno nabadgelyada, horumarinta iyo mataqaanaa sidii aan maanta oga mid noqon lahayn dowladaha horumarin oo kale. Waxaan kula talin lahaa bulshada ama dhalinyarta, special dhalinyarta, maadaamay tahay udub dhexaadkii dowladnimo ama adduunka udub dhexaadkiisa, maadaama dhalinyarta, waxaan kula talin lahaa dhalinyarta inay noqdaan kuwa ku fikira siday uga shaqayn lahaayeen danta guud, ayna ugu fikirin mid ka shaqeeya propagando iyo Facebook iyo manaamin iyo waxyaabo nothing waxbaan ahayn, iska soo dhigis iyo mataqaanaa carqaladada isku dumina, inay ka fikiraan keliya say bulshadooda u horumarin lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir. Waqtigeena waxyaabo badan baan ka faa'iidaysan karnaa annagoo maarayn karna timekeenna ama waqtigeenna, because maanta haddaan dhallinyarana nahay waa inaan ka faa'iidaysanaa waxyaabaha ugu wanaagsan oo aad inaan ugu faa'iidaysanaa wanaagsan, because waxaa jira dhalinyaro hadda ku fikiraya inay maaragtay wax qariban ama wax xun inay sameeyaan, because waxyaabahaas kale waa laga fogaadaa. Waxyaabahaas waxaa keenaya maandooriyaasha keenaya ay isticmaalayaan dhalinyarta. Dhalinyarta anu maanta waxaan u sheegayaa in ay ka faa'iidaystaan Waqtigooda khaaska ah in ay maaragtay waddanka horumar ay maaragtay kusoo kordhiyaan, in ay noqdaan dad maxaa waxa weeyaan bulshada maaragtay matalaya. Waayo annago haddaan nahay dhalinyar, waxaan matalaynaa bulshada, bulshada oo dhan baan matalaynaa, waayo waxaanu nahay hal far. Marka inaan wada xumaanana ma fiicno. Dhalinyarta maanta waxaan u sheegayaa in ay timekooda ka faa'iidaystaan, waxyaabaha maandooriyaashana ay ka fogaadaan, waayo maanta timeka ay haystaan waa time aad u qaali ah. Maanta haddaad dhalinyaro tahay, biri ku soo mari mayso. Waxaa weeyaan waa inaad ka faa'iidaysataa xagga khayrka.
Waxaan ku bilaabayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Cabdi Maxamuud Gorse, deganna magaalada Jigjiga. Waxaana doonaya inaan ka hadlo maanta dhalinyarta ama jiilka hadda anigoo kala habka ay nolosha uga faa'iidaysan lahaayeen waqti xaadirkan la taagan yahay, maadaama oo 2020-ka la taagan yahay, loona socdo waqti adduunku isbedeli doono oo marxaladan iyo xaaladan hadda lagu jiro oo noloshu iska bedeli doonto. Anoo kula talinaya saddex qodob oo dhalinyarta hadda maanta qusaysa ama jiilka anigoo kalaa, in horta waa ganacsi ama habka nolosha loo bedelo ay ka mid tahay first lifeka ugu horreeya noloshaada aad ku ambaqaadi kartid inaad dhistid wakhtigaaga ama timekaaga inaad ilaalisid, waayo wakhtigaaga iyo timekaaga ood ilaalisaa waxay ka dhigan tahay guusha noloshaada inay kugu hanuuniso ama ay ku gaadhsiiso. Taasay ka mid tahay dhalinyarta badanaa jaaniska ku qaadata Facebook oo kale, waxyaabaha social media oo kale, ama inay maqaaxiinta fadhiistaan ka doorbida in sheeko ama arrimo qabiilaysi ka hadla. Waxay kaga faa'iidaysan karaan intay wakhtigooda luminayaan inay aqoon kororsi ama inay xoogsi sameeyaan hab ay u beddelaan aqoonta dhaqaalaha waddan iyo wax soo saarka noloshooda mustaqbalka dambe. In laga saaro 22ga ama 25 waxaa loo qoondaynaya sida caalamka oo kale, in horumar laga gaadho qaybta digital ama horumarka qaybta online-ka.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Weli waxaad naga daawanaysaan waa Nabad TV. Wararkan dalka idinka haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa sheegay in caabuqa COVID-19 la iska ilaaliyo si caafimaadka bulshada dalkaasi ay u badbaado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Shamaaqi Mokonin ayaa sheegay in muwaadin walba oo dalka u dhashay looga baahan yahay in uu naftiisa ka ilaaliyo safmarka COVID-19, iyadoo lagu dhaqmayo awaamirta ka hortaga caabuqa COVID-19 ay dowladdu soo saartay iyo fariimaha xirfadlayaasha caafimaadka bixinayaan, si caafimaadka bulshada dalka halista safmarka looga badbaadiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Shamaaqi Mokonin ayaa fariinta bulshada u gudbiyey xilli uu ka hadlayay dahfurka barnaamijka halkii toddobaadba 200,000 oo qof caabuqa koronaga looga badbaadinayo oo maanta dalka ka bilowdaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladdu sii xoojinayso awoodeeda baadhisa si safmarka COVID-19 looga guuleysto. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka dalka Doctor Liya Tadesse ayaa sheegtay in dadka caabuqa koronaga laga helaya isku celcelis ahaan 91% ay yihiin dad aan wax xidhiidh ah la lahayn dadka xanuunka qaba, islamarkaana waddanka gudihiisa ku sugnaa. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dalka Doctor Liya Tadesse ayaa caddeysay barnaamijka baadhista maanta ee bilowday lasii wadi doono ilaa dhammaadka bisha, islamarkaana lagu baadhi doono ilaa 17 milyan oo shaqsi.
Wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga oo lagu eedeeyey qorshe kale oo khaarijina. Warkaasina waxaa inoo haya weriye Cabdirasaaq Shine.
Qorshaha fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad Al Jabri ayaa kusoo beegmaya wax yar uun kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi lagu geystay Turkiga, sida lagu sheegay dukumenti loo gudbiyey maxkamadda ku taalla Maraykanka. Jabri oo ahaa rugcadda usoo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor u baxsaday dalka dibaddiisa. Tan iyo waagaana waxaa si qaas ah loogu ilaalinayay magaalada Toronto. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ay ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ka shakiyeen kooxda dilka furin rabtay xilli ay kasoo degi rabeen garoonka caalamiga ah ee Toronto Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda.
Amase Jibri oo 61 sano jir ah ayaa u dhexan jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwada oo ka kooban 106 bog oo aan weli la xaqiijin loona gudbiyey maxkamad ku taalla Washington DC ayaa ku caddeysay dhaxal sugaha iskudayga dilka Mase Jibri si loo aamusiiyo. Amase Jibri ayaa sheegay inuu arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeed. Dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuqa iyo macluumaad kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah oo si toos ah u hoos yimaada Bin Salmaan, laguna magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilkii wariye Khashuuji oo lagu dhex dilay qunsuliyadda ku Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-ka, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda.
Iminkana kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo inoo soo jeedinaya wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo igula sugan istuudiyaha. Kusoo dhawo, wariye Cabdixakiin Gamaadiid.
Mahadsanid, wariye Sacdiye Axmed. Kooxaha Real Madrid iyo Manchester City ayaa caawa ku ballansan kulan weyn oo Champions League ah. Labada kooxood ayaa caawa rajeynaya mid walba inuu guul muhiim ah ka gaaro garoonka ay ku ciyaarto kooxda Manchester City. Labada kooxood ayaa ku ciyaari doona kulan ay ka maqan yihiin taageerayaasha labada dhinac. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda ku wada ciyaari doonaan garoon ay ka maqan yihiin taageerayaasha labada kooxood. Kooxda Manchester City ayuu u yahay koobkani koob muhiim u ah, maadaama uu yahay koobkani mid aynan weli ku guuleysanin, halka kooxda Real Madrid ay dooneyso in kulankani ay guul ka gaadho si ay u badsato ama ay u qaado koobka mar kale. Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isku dayaya in uu la yimaado naqshadihii lagu yaqaanay iyo sidoo kale farsamooyinka cajiibka ah oo ciyaarta dhexdeeda saameyn ku yeesho. Tababaraha kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale doonaya in uu muujiyo kartidii lagu yaqaanay muddadii uu tababaraha ahaa. Tababara Zinedine Zidane ayaa markuu ciyaartooyga ahaa lagu yaqaanay farsamooyin cajiib ah, halka uu doonayo inuu mar kale ku muujiyo farsamooyinkii markuu ciyaartooyga u ahaa inuu markaani ku muujiyo tababarnimada. Labada kooxood ayaa midka midka kaleba doonaya in guushaani ay u noqoto mid taariikhi ah. Kooxda Manchester City oo kulankii hore kusoo badisay 2-1 ayaa doonaysa inay difaacato kulankan mar kale, halka kooxda Real Madrid ay isku dayeyso inay kasoo kabato guuldaradii lama filaanka ahayd ee kusoo gaartay garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Manchester City ayaan rikoor fiican ka haysanin kooxaha Spain marka ay ku ciyaarayaan garoonkooda Etihad Stadium. Kooxda Manchester City ayaa rajeynaysa in kulanka caawa ay guul weyn gaadho, maadaama ay haysato fursada ugu fiican. Dhexda ayay noqon doontaa meesha ugu adag ee lagu dagaalami doono, iyadoo ciyaartoyda De Bruyne iyo sidoo kale Casemiro ay yihiin labada ciyaartooy ee ugu saameynta badan. Dagaalka ugu weyn halkaas ay ka dhici doonaa, waxaana la rajeynayaa in labada ciyaartooy ay muujin doonaan ciyaartoodii ugu adkeed. Haddii Casemiro iyo De Bruyne ay kala adkaadaan, taas micnaheedu waxay tahay ayaa laleeyahay in labada kooxood ay kala adkaan karaan. Sidoo kale Raheem Sterling ayaa wajihi doona difaaca Real Madrid. Sidoo kale Jesus Navas ayaa la rajeynayaa in uu hogaamiyo kooxda Manchester City, maadaama uu dhaawac ku maqan yahay Sergio Aguero. Sidoo kale waxaa lasoo saaray tababarayaasha ku tartamaya in ay qaataan tababarihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa hogaaminaya tartanka loogu jiro ku guuleysiga tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League. Waxaa sidoo kale tartankan qayb ka ah Frank Lampard oo hogaamiya Chelsea, kaas oo Champions League xilli ciyaareedkani usoo saaray kooxda Chelsea. Sidoo kale tartanka waxaa qayb ka ah Charles Welder oo ah tababaraha Sheffield United, isaga oo si wanaagsan markaani uga dhex muuqday horyaalka Premier League. Sheffield United ayaa la rajeynayay ama ay sheegayeen dadka ciyaaraha falanqeeya in looga cabsi qabay inay u laabato horyaalka qaybta hoose, balse waxay muujisay dadaal, waxayna ku dhamaysatay kaalmaha 10-ka sare. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Pep Guardiola oo hogaamiya Manchester City. Inkastoo kooxdiisa aynan ku guuleysan tartanka, haddana waxa uu yahay tababarayaasha ugu cadcad ee la rajeynayo inay ku guuleystaan tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League. Xubinteena warka ciyaarahana waa naga intaa.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo inoo filaqaynayay xubinteennii ciyaaraha. Intaa waxaa inoogu eeg war waxaa idinka haynay deegaanka, dalka iyo geyiga Soomaalida iyo caalamkaba. Warka caawana waxaa idin socodsiinaysay anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.